Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan ku jirnaa xadiidkii 24aad, xadiidka xadiisu qudsiga. Yaa cibaadii kullukum daalin ilaa man hadaytuhu fastahduunii ahdikum. Yaa cibaadii min qowli illaahi, Ilaahay baa wuxuu yihi addoommadaydiyo kullukum daalun baa tihiin, yacnii waad halmaansantihiin waxaad samaynhaya iyo waxaa dhacaya, ama waxa weeyin waxaad halmaansantihiin sharaa'icdiiba ma garanayseen sida muxuuha loo xuso ama la ii caabudo ayaadnaan garanayn. Ilaa man hadaytu, qof anigu aan hanuuniye mooye oo anigu aan tuso ama aan waafajiye mooye, adinku ma garanaysaan. Ama qofka anigu aan hanuuniyo oo iimaankii iyo wixii aan Nebi Maxamed usoo dhiilay ku waafajiya, kaas unbaa hanuunsan. Ee fastahduunii, aniga iga hanuun dalba, macnaa udlubuu mini alhidaaya, hanuunka Ilaahay baa haysa haya. Marka dalba, aniga iga dalba hanuunka hidaayadii. Haddaan Alla ku hanuunin, Alla ma hanuunaysid. Ahadukum, yacni waa idin hanuuninayaa. Adullukum calaa dariiqi najaati fi dunya waalaakhira, waxaan tusinayaa waddada aad ku badbaadaysaan adduunkiina iyo aakhiradiinaba, labadabaa ku badbaadaysaan. Waayahay, yaa cibaadi kullukum jaa'icun, dhammaantiin addoommadeedu waad baahantihiin, ixtijaaja ayaa idin haysay dhibaato. Ilaa man adcamtuhu, qof aan quudiyo mooye, adinku xoog wax kuma kasban kartaan, waad baahantihiin ilaa qof anugu aan quudiyo mooye, qof kale ma helahayo. Fastadcimuunii, iga quud dalba, iweydiista. Wadluu minii addacaam, waxaad cuntaan aniga iweydiista, taajir anigaa ah, laylama maamilo koonkan. Adcimkum, waa idin quudinayna, yacni aysaru lakum asbaaba taxsiili dacaam, waxaan idiin fududaynayaa sababta aad ku xasilsanaysaan waxaad cunaysaan iyo waxaad cabbaysaan, waa idin dherjin. Qaala Allahu tacaala: ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay waa Ilaaha waaxidka ahoo awoodda u leh inuu wax irsaaqo oo qof walba caasi iyo mudiic labadaba uu irsaaqanayo oo siinhayo, jala jalaalu. Marka iga qudalba, anigaa idin quudinaye. Yaa cibaadii kullukum caarin ilaa man kasawtuhu, wuxuu yihi addoommadeediyo dhammaantiin waad qaawan tihiin ilaa man qof kasawtuhu aan dhareeyo mooye. Faksuunii aksikum, yacnii iga dalba aniga xaggayga dhar iyo wixii aad jasadka ku asturan lahaydeen. Aksikum, waa idin dharayn, waa idin dharaynaya. Yacnii aysaru lakum alasbaaba, waxaan idiin fududaynayaa asbaabta aad ku heli lahaydeen oo aad ku xasilsan lahaydeen dharka aad qaadanaysaan. Waxaa la yidhi dharka muxuu yahay? Culummada qaarkeed waxayba yidhaahdaan dharku waa libaaskaan qaata maahane, waa libaasu taqwa weyay yidhaahdaan, oo sida dacaamka iyo waxaas lagala jeedo quudka oo ruuxda iyo. Marka dhammaantood dadku waxa weeye kuwa qaawan. Fadlu minii alkiswa. Waaya, yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna bileyli waannahaar, yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna bileyli waannahaar, addoommadayda waa aad gafaysaan maalin, habeen iyo maalinba waa aad gafaysaan. Yacni waxa weeye waxaad samaynaysaan gafaf, dembi baad gelaysaan habeenkii iyo maalinkiiba. Wa ana akfiru dunuuba jamiica, aniguna waxaan ahay Ilaaha waaxidka ah oo qofka u dhaafaya dhammaan dunuubtii, waan asturayaa, waan cafinayaa. Ka qowlihi tacaala: ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Waana caam weeye, Ilaahay dunuubtii buu dhaafaa. Qofkii muxuu ahayey waa biqayri shirki wuxuu dhaafayo, waxaan shirki ahayn yuu u dhaafaya.
In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay wixii aan ahayn shirki oo Ilaahay ilaahnimada loo wadaajiyo wixii ka soo haray ayuu Ilaahay u dhaafayaa. Fastakfiruunii akfir lakum. Wuxuu yidhi iga qufraan dalba aniga, iweydiisto ina makfirada iweydiista, akfiru lakum waa idiin dhaafayaa, dunuubtii baan idiin asturi, waan tirayaa dunuubtii, ma idiin qabanahayo muxuu ahayey wixii aad samayseen, laakiin iga dalba oo igala imaada. Oo qofku waxaa la markaas istikfaarta inuu badiyo. Qofka istikfaarta markuu badiyo Ilaahay wuxuu u yeelayaa, wuxuu ka faydayaa kurbada ayuu ka faydaya, hamiga wuxuu siinayaa faraj, diiqa ciriirku ka bixinayaa, irsaaqda waa u waasicinaya, meeluusan qofku garanay ayuu muxuu ka helaya irsaaqdiisii. Sidoo kale qofka waxaa la rabaa muuminka inuu u dembi dhaaf weydiiyo Ilaahay, dadka mu'miniinta inuu u dembi dhaaf weydiiyo. Marka adigana waa lagu qofka muslimka hadaa u duceysa ducada mustajaabo weeye mu'miniinta. Yaa cibaadii inakum lan tabluquu durii fataduruunii walan tabluquu nafcii fatanfucuunii. Wuxuu yidhi xadiidka xadiid qudsiga, Ilaahay wuxuu yidhi addoommadaydiyo adinka muxuu ahaaye ma gaaraysaan dhib aniga aad muxuu ahaaye aada dhibtaan, yacni an tasiluu ilaa duri, inaad gaartaan aniga dhibkayga gaartaan, oo fatadaruunii aad marka fataduruunii aad dhibtaan oo aad dhibaato ay geysaan, walan tabluquu nafcii oo fatanfucuunii, ma gaaraysaan inaad aniga nacfi iyo wax ii samaysaan oo ay anfacdaan. Macnahaas waxa weye maba awoodaan inaad gaartaan dhib aniga aad dhibtaan ama nacfi aad ugu samaysaan, midna ma gaartaan mana awoodaan. Yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum, addoommadeedii oo kuwiina ugu horreeyey oo ummadihii horaa iyo kuwiinii dameeyey oo qoladii idinku horreysay ummadihii idinku horreeyey iyo kuwiinaan jooga, wa insakum kuwiina insiga, wa jinnakum jinnigiin, kaanuu haddaad ahaataan calaa atqaa rajulin, yacni kulluhum atqiyaa haddaad ahaataan, atqaa qalbi rajulin waaxidin, hal qofa oo qalbigiiska idinkugu taqsan. Waxaa lagu timhiiliyay sayidina Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maa zaada daalika fii mulkii shay-an, ma ku ziyaado karo dhammaantiin ummadihii hore iyo kuwii dambe haddii laysku daro oo kulligiin aada noqotaan qof bini aadamka u cibaadada badan, haddaad kulligiin wada noqotaan aniga waxba ii ziyaadi mayso mulkigayga. Yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, addoommadayo kuwiina hore iyo kuwiina dambe, insi iyo jinni kulligiin haddaad ahaataan calaa afjuri qalbi rajuli waaxidin, qofka u faajirsan qalbiga ka ugu faajirta kulligiin isku waafaqdaan noqotaan, waa Ibliis laciin baa la yidhaahdaa. Maa naqasa daalika min mulki shay-an, boqortooyadeeda waxba kama nusqaamin kartaan, mulkigayga waxba kama nusqaamin kartaan. Fa subxaana mulki fii gaayati alkamaal laa yaziidu bidaacati daaciciin, kuwa adeeca Ilaahay mulkigiisa waxba u ziyaadi maayaan, walaa yanqusu bimacsiyati alcaasiyiina, kuwa caasiyaana Ilaahay agti waxba ka nusqaamin mahayaan. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu fii saciidin waaxidin, addoommadeedoo kiina ugu horreeyey iyo kiina idinkuu dambeeyey iyo kiina insiga iyo kiina jinniga haddaad qaamo, yacni ijtamacu aad ku kulantaan fii saciidin waaxidin, hal meela haddaad isugu timaadaan oo ku kulantaan, fasa'aluunii aad iga dalabtaan aniga xawaa'ijtiinna, fa acdaytu kula insaanin, insaan la arkana aan siiyo mas'alatu waxa uu iga dalbahayo, maa naqasa daalika ma nusqaamin icdahaas aan siinaya mimaa cindii shay-an, agteeda waxba ka nusqaamin maayo, ilaa kamaa yanqusu lmuxiid, suusan uga nusqaamin liilanku, liilanka yarka Oo cirbadda la geliyo, idaa udkhila albaxra, badda haddii la geliyo, isuus waxba u nusqaanin. Yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum. Shaygaas addoommadu aan idiin sheegayo, acmaashaas saalixaday, midda xun oo idiin sheegayo, lakum adinka waa taas, waa acmaashiin. Inakum hiya acmaalukum, taa waa acmaashiisa, uxsiihaa lakum, waa idiin koobabaya adinka. Yacni waxa weeye bicilmihi wa malaa'ikati alxafada. Uma awfiyakum iyaaha, waa idiin oofinhayaa. Ee faman wajada khayran falyaxmad illaah, qofkii ka hela acmaashiina khayr, Ilaahay ha ku xamdiyo. Waman wajada gayra dalika, waman wajada gayru dalika, wuxuu qofkii ka hela taas kayrkeeda oo xumaana, falaa yalumanna ilaa nafsahu, yuusan la dagaalin ilaa naftiisa mooye. Yacni mithaalka waxa weeye acmaashiinii uxsiihaa lakum, waa idiin koobaabaya. See u koobaabaya? Cilmigayaan ku koobaabaya, malaa'igtaan u xil saartay. Uma awfiyakum iyaaha, waa idiin oofinaya, yacni waa idin siinayaa xaqa iyadoo tamaala oo kaamil ah yaan idin siinaya, jazaheedii amaalmarinteed waafa iyadoo aan idin siinaya, yaan idin siinaya. Faman wajada khayran, marka qofkii khayr ka helaa oo naftiisii ay samayso waxa wanaagan, falyaxmadillah, ilahay ha ku xamdi. Waman wajada gayra dalik, qofkii yacni waxaan khayr ahayn ku arko oo ah khayrka khayrkiis oo shar ah, falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Oo maxay tahay sababtu? Hadda Ilaahay wax ma dulmiyo, mana ku dulmiyo, acmaashaana kaa dulmi maayo. Waa kuu aruurinaya hadday fiican tahay, hadhow kaa amaalmarinaya, ayadana janno ku gelin mayso, Ilaahay tafadulkiisi weye. Hadday xun tahayna waa lagu aruurin oo ah haddeed marka hadhow baa jazaheed helaysa. Xadiidka 25, can Abi Darin radi Allahu canhu ana naasa min asxaabi rasuuli llahi sala allahu alay waslm qaaluu lilnabiy sala allahu alay wasalam: ya rasuula Allah, dahaba ahlu duhuuri bilujuuri, yusaluuna kama nusalli wayasuumuuna kama nasuum wayatasaduquuna bifuduul amwaali. Wuxuu yihi Abi Darin, Ilaahay raalla ka noqodo, wuxuu yihi dad badan oo asxaabta rasuul ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, qaaluu lilnabiy, nebiga ayay u yidhaahdeen oo weydiiyeen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, dahaba ahlu duhuur, dadka asxaabta maalka ah, tujarada ah, maalqabiilka, waxay la tageen oo xaabsadeen ujuurtii iyo xasanaadkii iyo wixii dhammaanba isku darsadeen. Maxay tahay sababtu? Yusalluuna kamaa nusalli, way tukanayaan saan u tukanaynaa, wayasuumuuna kamaa nasuum, bisha Ramadaana waa soomayaan sidaan anaku u soomay, wayatasaduquuna bifuduuli amwaalihim, waxay ku siyaasadeen oo ziyaado la yihiin markay acmaashii waajibka oo farducaynka nala guteen, xoolahoodii bay sadaqaynayaan inta ziyaadada maalka Ilaahay sidiiyey. Waxba kama tegin, annagu xoola ma haysano, acmaashii kalena waa nala guteen. Wayatasaduquuna bifuduuli amwaalihim, xoolaheedii ayay sadaqaysanayaan. Walaysa calayna maal. Qaala lahum awalaysa, rasuulku wuxuu ku yidhi: awalaysa allaahu, awalaysa qad jacala allaahu lakum maa tasadaquuna, oo adinka miyaa Ilaahay idiin samayn waxaad sadaqaysataan? Haddaad salaadii soomkii wada gudateen oo ayaku xoolahoodii ay la baxeen, ma waa aysa idiin samayn Ilaahay ma waxaad sadaqaysataan oo la baxdaan? Marka intaa yidhi ayuu rasuulku weliba daba dhiga waxna su-aashii waxaa muxuu ahaye maa hiya baa hoos ayaa taalla. Wuxuu yihi: ina lakum bikulli tasbiixa oo taquuluu subxaana Allah sadaqa, waxaa idiin sugnaaday tasbiix dhammaanteed oo subxaan Allah tidhaahdaan waa idiin sadaqo, ajar kaamil oo sadaqadii oo kale wey. Wa ina lakum kullu takbiiratina sadaqa ayay idiin tahay, takbiirta dhammaanteed sadaqa ayay idiin tahay. Wa kullu taxmiidatin sadaqa, xamdigii oo alla timaadaanna sadaqa ayay idiin tahay. Wa kullu tahliilatina sadaqatun bay idiin tahay oo sadaqa ayaad ka helaysaa. Wa amri bilmacruuf sadaqa, haddaa amarka macdadka furtaana sadaqa. Wa nahyi can munkarin sadaqa, oo qofku hadduu la yimaado macruufkii iyo shayga munka qof ka reebo, sadaquu ku u noqonaysa xasanaad. Casharkiina halkaa noo joogo, wallahu aclam.